Gabadhii bay gabadh isku fadhiyeen.
Gabadhii ma jeerteen?
Gabadhii ma jeerteen bay gabadh isku fadhiyeen.
Waan gartay. Marka
Iyada lafteedu way xiijisay odaygoo waa markii labaadoo horena waa kii yidhi wareedhaha suulaafta yaa iga qabsada, dee waa kii yidhi.
Waan gartay.
Sidii Maxamed Siyaad Barre beri igu caayay, Allahu naxariistay, Saado Cali berigay sameeyeen riwaayaddii Languruuser, waa kii yidhi war Dhulbahantow, war kaalista wareegtan iga qabsada, xaalka laga qaaday.
Waa gartay.
Trump waxaanu leenahay
Marka waxaad leedahay xaalka hala ma jeerteen ha doorsan.
Majeerteen bee Soomaali oo dhani way dooranaysaa. Waxa weeye wax aan loo kala harin baa jira. Waxa weeye adigu dee dhaqan baanu leenahay.
Waa gartay.
Dee dhaqanka in gabadha la hadlo oo la caayo, la aflagaadeeyo, Maraykanka xaal baanu ka rabnaa.
Waa gartay.
Dadka Soomaalida ahi dee iyadoo Carabtuba ay 125 dowladood weeyi, haddana dee Jaamacatul Carab bay leeyihiin. Dee magaca Soomaaliya waynaga wada dhexeeya.
Waa gartay.
Maamulada inoo kala socon iyo dowladaha, laakiin magacaas waynagu wada dhaca.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo dee si xun buu u caytama.
Waa gartay.
Xadkina waa ka baxa.
Waa gartay.
Waxaan leedahay maalin dhaweydna dee halkan dib baa lagu dilay Ceelbu.
Waa gartay.
Oo dee Kaana way qirteen, waxay yidhaaheen annagaa dilay.
Nabadoon.
Labadaas dee lama wada qabtaan in gabadhiina la caayo, raggiina iyo cuqaashiina la yidhaha annagaa laynay. Dee inama wada qabato.
Waa gartay.
Haddii nimankii Daarood waxba tari waayeen, ay ku qosqoslayaan sheekada, innagaa ka hadlaynaa, waajibkee leedahayna ka qabsanayna.
Waar bad hayna gelin, innanka ictiraaf inoo soo socday, waxba ka hadli mayne. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.